Aadan Madoobe ayaa cagta saaray dhabbihii cunsuriyadda, iyada oo xalay la soo saaray 26-ka wasiir ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Balse dhacdada ama kaagga leh ayaa ah in 26-kaasi wasiir uusan ku jirin hal xubin oo ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. Haddaba waxaan mid mid u dul istaagi doonnaa wasiirada la soo saaray, qabiilada ay ka soo jeedaan beelaha dega Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne, faquuqa ay kala kulmeen aadanka isugu tilmaamay in uu yahay Aadan Barwaaqo, balse isu beddelay Aadan Faquuq. Soo dhowaada haddaba, muuqaalkan fogeeya si aynu cadaalad ugu raadinno beelaha dega maamulka Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda beelaha Jareerweyne. La wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna barta cadaaladda loogu doodo ee Somali Bantu TV. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay golo wasiiro cusub oo ka kooban 26 wasiir, kuwaasi oo ka kala yimid beelo kala duwan oo dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo magacaabistan lagu faquuqay qayb muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, islamarkaana gobollo baaxad leh ka degtaa maamulkaasi. Doodda ugu weynna waxa ay ka timid beelo ka tirsan beelaha Jareerweyne, kuwaas oo sheegay in aanan la siinin saamiyadii ay xaqa u lahaayeen, iyada oo sida la wada og yahayba ay degaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool. Madax sare, mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda gobolladaasi, islamarkaana ku abtirsada beelaha ka midka ah beelaha Jareerweyne ee gobolladaasi dega, ayaa Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee sida gacan kurimiska ah Koonfur Galbeed loo geeyey, waxay ku tilmaameen inuu ka shaqaynayo cadaalad darro iyo kala fogaanshiyo iyo naceeb muddo dheer lafaha uga jiray, waa sida ay tilmaameene. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in Aadan Madoobe uu sii xoojiyey cadaalad darrada muddo dheer ay ka cabanayeen beelaha Jareerweyne tan iyo markii la dhisay maamulka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegeen siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhaqanka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxa ay magacaabitaankan golaha wasiiradan cusub ku tilmaameen in looga eexday beelaha kale ee ay ood wadaagga yihiin, isla markaana beelo aanan hal tuule ka degganayn maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa ay xubnaha wasiirada ku yeesheen xubno muhiim ah, halka kuwa intaasi ka badan dega ama deegaanada ugu badan degaba aysan helin cadaalad rasmi ah iyo matalaad dhab ah. Aadan Madoobe ayaa la tilmaamayaa in uu hadda cagta saaray dhabbihii cadaalad darrada, faquuqa, cunsuriyadda, taasoo kallifi karta in maamulka Koonfur Galbeed uu galay 5 sano kale oo cadaalad darro ah, isla markaasina lagu dulmayo qaybo muhiim ka ah deegaanadaasi, laguna tiirsan yahay wax soo saarkooda, canshuurta dadka ugu badan ee laga qaadana ka mid ah. Haddaba waxaan mid mid idiin dulgeyn doonaa beelaha ay ka soo jeedaan 26-ka wasiir ee cusub ee uu dhowaan magacaabay hogaamiyaha gacankurimiska ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga waxaa loo magacaabay Isxaaq Maxamed Koosaar, waxa uu ka soo jeedaa beesha Luway. Wasiirka kalluumaysiga Maxamed Cismaan Oore waxa uu ka soo jeedaa beesha Dabare. Wasiirka qorshaynta Cabdulqaadir Cumar Baasto waxa uu ka soo jeedaa beesha Biimaal Shadireyd. Wasiirka maaliyadda Xuseen Xaaji waxa uu ka soo jeedaa beesha Laysaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Faad Maxamed Xuseen waxa uu ka soo jeedaa beesha Murursade. Wasiirka warfaafinta Nuur Siidow Baaba waxa uu ka soo jeedaa beesha Begedi. Wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Mawliid Xasan Xuseen waxa uu ka soo jeedaa beesha Boqol Hore. Wasiirka haweenka Sahra waxay ka soo jeedaa beesha Geladi. Wasiirka waxbarashada Maxamed Cismaan Jiidow waxa uu ka soo jeedaa beesha Jiido. Wasiirka caafimaadka Cabdulqaadir Shariif Shiikhuna waxa uu ka soo jeedaa beesha Tunni. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Ibraahim Saate waxa uu ka soo jeedaa beesha Hariin. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Cabdulqaadir Cabdulaahi Farey waxa uu ka soo jeedaa beesha Geeladle. Wasiirka ganacsiga Ibraahim Cali Tiifow beesha Eelaay ayuu ka soo jeedaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Aadan Macalin Cabdiraxmaan waxa uu ka soo jeedaa beesha Macalin Weyne. Wasiirka gaadiidka Iimaan Cali Cabdi waxa uu ka soo jeedaa beesha Jilible. Wasiirka tamarta iyo biyaha Maxamed Idriis Ganey waxa uu ka soo jeedaa beesha Yantaar. Wasiirka beeraha iyo waraabka Xasan Cabdi waxa uu ka soo jeedaa beesha Jiroon. Wasiirka cadaaladda Cabdiraxiin Maxamed Diimow waxa uu ka soo jeedaa beesha Garre. Wasiirka batroolka Maxamed Isaaq Ibraahim Bay waxa uu ka soo jeedaa beesha Asraaf. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Cabdinaasir Aruush waxa uu ka soo jeedaa beesha Habargidir. Wasiirka xanaanada xoolaha Sandheere Maxamed Iftiin waxa uu ka soo jeedaa beesha Hubayr. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Nuunow waxa uu ka soo jeedaa beesha Ajuuraan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur waxa uu ka soo jeedaa beesha Biimaasha Dareyd. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Nuunow waxa uu ka soo jeedaa beesha Ajuuraan. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulqaadir Yuusuf Cabdinuur waxa uu ka soo jeedaa beesha Biyamaal. Wasiirka dastuurka Cabdilfataax Maxamed Abroone waxa uu ka soo jeedaa beesha Wacdaan. Wasiirka howlaha guud Daweeye Cabdulaahi Carte waxa uu ka soo jeedaa beesha Ogaadeyn. Wasiirka horumarinta reer miyiga Cabdirashiid Maxamed Xasan waxa uu ka soo jeedaa beesha Shiiqaal. Haddaba xubnahaasi aan idiin soo tiriyey ee 26-ka wasiir ee cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee uu dhowaan ku dhawaaqay Aadan Madoobe, kuma jira hal wasiir oo ka soo jeeda beelaha ku abtirsada beelaha Jareerweyne, beesha Ogaadeyn oo ka soo jeeda beesha Daarood iyo beelo ka mid ah beelaha Hawiye oo saami ku yeeshay. Ayay su-aasha ugu badan ee isweydiinayaan beelaha Jareerweyne waxa ay tahay sababta diideysa in saami ay ku yeeshaan maamulka Koonfur Galbeed, oo sida la wada ogyahayba beelaha Jareerweyne ay degaan kalabar maamulka Koonfur Galbeed, degmooyinkiisa, deegaanadiisa iyo tuulooyinkiisa ugu badan, isla markaana ay yihiin dadka ugu wax soo saarka badan, bixiyana canshuurta ugu badan ee maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa cagta saaray 5 sano kale oo cadaalad darro ah. Dhismihiisa labaadna waxa uu fasiraad ka bixiyey in beelaha Jareerweyne ay yihiin beelo la doonayo in laga sifeeyo guud ahaan dalka.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.